Maanta waxaa sharaf weyn noo ah, annagoo ah guddigii sharciga doorashooyinka ka soo shaqeeyey, inaan halkan idinkaga soo gudbinno sharcigii. Arrintaasoo muujinaysa in baarlamaanku uu mid yahay, uu yahay laba aqal oo iskaabayaan, oo mid wax ka soo shaqeeyey midka kalena wixii ka soo ilduufay ama wixii aqoontiisa ay gaarsiin weysay kan kale inuu turxaan bixiyo oo kabo oo kadibna sidaas lagu gudbiyo. Arrintaas waxaa weeye arrin aad iyo aad u wanaagsan, arrin guul ah weeye labada aqalba iyo baarlamaanka. Idinkana waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo aada noogu sharafteen inaan sharcigan aan soo gudbinno. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Soomaaliya waxay ahayd waddan doorashooyinka xorta ah hiddo u lahaa, kuwaasoo ka soo bilowday markii gobonimada la qaatay doorashadii ka dhacday Soomaaliya 1969-kii. Baarlamaanka ayaa ansixiyey sharci doorasho lambar 13 6-dii Juun 1968-dii oo ciwaankeeda ahaa doorashooyinka siyaasadeed iyo doorashooyinka degaanada. Sanadka ama xilligaa kadib Soomaaliya kama dhicin doorasho xor oo qof iyo cod ah, duruufo iyo sababo dhowr ah awgeed. Sharcigii doorashooyinka ee dhaqangalka ahaa iskii ayuu u burburay. Doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah iyo hanaanka xisbiyada wakhtigaa ayuu istaagay. Sanadku markuu ahaa 2000, shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee lagu qabtay Jabuuti magaaladiisa Carta, waxay Soomaalidu isku waafaqeen nidaam 4.5 ee siyaasadda Soomaaliyeed kuna dhisan awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Nidaamkaasoo noqday xal ismarinwaa taagnaa looga gudbay. Nidaamka matalaadda siyaasadeed ee awood qaybsiga 4.5 wuxuu gaaray ilaa baarlamaankii 10aad oo xubnihiisu lagu soo xulay awood qaybsi ku dhisan 4.5. Haddaba, si looga guuro mustaqbalka hanaanka wax ku qaybsiga 4.5-ka, loona gudbo hanaan xisbi ku dhisan, lana gaaro doorasho qof iyo cod oo xalaala kana dhacda dalka oo dhan, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo curisay sharciyeed doorashooyin qaranka si waafaqsan qodobka 80aad farqadiisa koowaad ee dastuurka meelgaarka ah, golaha shacabkana usoo gudbisay 2-dii Maajo 2019 si loogu ansixiyo. Guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu magacaabay guddi kumeel gaara oo soo diyaariya sharciga doorashooyinka qaranka 20-kii Luulyo 2019-kii, si waafaqsan qodobka 63aad farqadiisa ba ee dastuurka iyo qodobka 33aad farqadiisa shanaad ee xeeroosaadka golaha shacabka, si ay usoo diyaariyaan sharciga doorashooyinka qaran oo ay soo gudbiso xukuumadda. Warqadda tixraaceedu yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha 0 285 0 5 219 02 5 bishii May 2019. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si loogu gungaaro waajibaadka shaqo loona fuliyo waajibaadka loo igmado, guddiga wuxuu sameeyey xog iyo tala aruurin ballaaran, isagoo tashiyo la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Shaqada guddiga waxaa ka mid ah inuu dhageysto dhammaan cidda ay qusayso, stakeholderska sharciga iyo cid walba oo looga maarmin tayeenta sharcigan, oo ay ka mid yihiin guddiga madax bannaan ee doorashooyin qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan, hay-adaha amniga, wakiilada xisbiyada siyaasadda, odayay dhaqameedyo iyo xildhibaano qaar oo kasoo jeeda Somaliland, kudlada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka, daladaha waxbarashada iyo qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Wuxuu la kulmay macahadyada cilmi baarista oo ay ka mid ahaayeen Macadka Cilmi Baarista Heritage, madasha Ayotalis, hay-adda Max Planck. Waxaa kaloo la tashiye la yeeshay hay-adaha UNDP, IRI iyo Creative oo labadaba hoosta USAID-ka, IESG oo ka tirsan UN-ka iyo Electoral Institute for Sustainable Democracy to Africa, ISA, oo ah hay-aday Swedishka ay kaalmeeyaan. Kulamada kuurgelidda ee guddiga. Guddigu wuxuu wasaaradda arrimaha gudaha su-aale ka weydiiyey kana codsaday inay faahfaahin waafi ah ka bixiyaan qodobada uu ka kooban yahay sharciyaadka doorashooyinka, nidaamka doorashada, modelka iyo sida lagu hirgelin karo. Guddigu wuxuu dhowr kulan la qaatay, wadatashi dheerna la yeeshay, su-aalo badanna weydiiyey guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, taasoo ugu kuurgalayay u diyaarsanaanta guddiga ee dhinacyada awood helitaanka howlwadeenno tababaran, dhaqaale Agab iyo imkaaniyaad kale ay ku maamuli karaan doorasho qof iyo cod ah, sida ay uga gudbi karaan wixii caqabada ee ka hor imaan kara habsami u fulidda maamulka doorashada. Sidoo kale guddigu wuxuu guddiga madax bannaan ee doorashooyin qaranka wax ka weydiiyey siday u arkaan qodobada ku xusan sharciga, kana dhageystay ra'yigooda. Guddigu wuxuu hay'adaha cilmibaarista ee kor ka xusan ka codsaday inay baaris iyo isbarbardhig ka sameeyaan nidaamyada doorasho ee kala duwan ee dunida ka jira, inay soo bandhigaan mid walba wanaaggiisa iyo dhaliilihiisa si loo eego kan ugu habboon ee la jaanqaadi kara marxaladda dalkeenna hadda uu ku sugan yahay. Guddigu waxa uu la kulmay hay'adda IESG oo kor ku xusan, wuxuuna wadatashi kala yeeshay qodobada sharcigan, ka dhagaystay waayo-aragnimadooda nidaamyada doorashooyinka ee dalalka ay hore u caawiyeen iyo fikirkooda hanaanka ugu fudud ee doorasho qof iyo cod ah dadka dalka uga hirgeli karaan. Guddigu wuxuu ururada bulshada rayidka u bandhigay sharciyaadka doorashooyinka, wuxuuna ka dhageystay aaraadooda iyo afkaarta ay ka qabaan qodobada sharcigan. Guddigu wuxuu si la mid ah ugu bandhigay sharciyaadkan xisbiyada siyaasadda ee kumeelgaarka ee ka jira dalka, wuxuuna wadatashi dhowr ah kala yeeshay qodobada ku jira sharciyaadka iyo hanaanka doorasho ee ugu habboon inuu dalka ka hirgalo. Guddigu wuxuu uu socdaal shaqo kusoo kala bixiyey dowlad goboleedyada dalka, isagoo kasoo dhageystay mas-uuliyiinta siyaasadeed, ururada bulshada iyo odayaasha dhaqanka ra'yiga ay ka qabaan qodobada sharciga, nidaamka doorasho ee ugu habboon ee ka hirgeli kara dalka. Waxa uu sidoo kale madaxweynayaasha golaha wasiirada iyo golayaashooda baarlamaanka ka dhageystay xaaladaha amni ee deegaanadooda iyo siday suurtagal ku tahay qabashada doorasho qof iyo cod iyo caqabadaha jiri kara. Guddigu wuxuu si gaara ula kulmay odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi Somaliland ee dalka, waxayna isla eegeen duruufaha gaarka ah ay ka qabaan iyo habka ugu habboon ay doorasho ku geli karaan murashaxiinta ka soo jeeda deegaankaas. Guddigu wuxuu sidoo kale weydiiyey fikradaha ay ka qabaan sharcigan. Natiijada kulamadii guddiga. Guddiga dhagaysi iyo wadatashi dheer oo la yeeshay qeybaha kala duwan ee kor ku xusan kadib waxaa u soo baxay qodobadan. Kulamadaa waxay ahaayeen ilaa iyo 65 kulan oon la yeelanay ururada bulshada iyo maamul goboleedyada marka la isku dardaro. In hindi sharciyaadka xukuumadda loo baahan yahay in lagu sameeyo wax ka bedel lagu waafajinayo dastuur kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga axsaabta, sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka. In qodobada ka midka ah ee iska hor imanaya loo baahan yahay in la iswaafajiyo. Waxay dhammaan dhinacyadii kala duwanaa een la kulanay walwal ka muujiyeen nidaamka doorasho ee ku dhisan ergooyinka ee lagu soo galay doorashadii 2016, iyagoo ku sababeynaya amni darrada jirtay iyo tiro kooban ay ahaayeen ayna horsoodi karaan musuq maasuq. Waxay dhinacyada kala duwan intooda badan walaac ka muujiyeen, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada, in hanaanka doorashada nidaamka matalaada isku dheelitiran ee liiska xiran, proportional representation closed list, uusan ahayn mid ku habboon marxaladda dalka marayo, uusanna ka hirgeli karin dalka. Waxay si gaara farta ugu fiiqeen in hanaanka dhalin karo lumitaanka miisaanka awood qaybsiga ay hore ummadda Soomaalida ugu heshiisay. Waxaa kaloo ay farta ku fiiqeen inay adag tahay qabsoomida doorasho qof iyo cod ah xilligan. Dhammaan dowlad goboleedyada iyo daneeyayaasha kale ee siyaasadda waxay si wada jir ah u sheegeen in doorashadu ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Dhinacyada aan la kulannay waxay aad u adkeeyeen in wakhtiga la joogo marna laga guuri karin hanaanka awood qaybsiga ee horey loogu heshiiyey ee 4.5. Tallaabo kasta oo hanaanka wax u dhimaysan ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo amni darro. Dhinacyada aan la kulannay dhammaantood waxay isla tilmaameen in doorasho qof iyo cod aysan hirgeli karin marka la eego wakhtiga haray oo kooban, iyadoo aan weli la diyaarin qodobada hoos ku xusan. E dhammaystirka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah, midnimada dhammaan dalka oo idil, diyaarinta sharciga jinsiyadaha muwaadiniinta Soomaaliyeed, tirakoor rasmi ah loo sameeyo iyo sugidda xuduudaha degmooyinka iyo gobollada dalka. Arrintan waxaa weeye dadkii aan la kulannay warkoodii waaye, ra'yiga ma aha oo guddiga ma aha. Meelihii aan marnay, wixii aan ka soo aruurinay oo isku soo aruurinay waaye, wax ammaano nagu ah oo ahayd waa inaan labada aqalba aan u gudbinno. Nidaamka moodalka doorashada, annaga waxaan xulanay nidaam la dhaho nidaamka aqlabiyadda. Guddigu markuu garwaaqsaday inay doorasho cadaalada oo daah furan inay dalka ka dhacdo ay laga maarmaan tahay, guddigu markuu dhegaystay kana baaraandegay isbarbardhigga nidaamyada doorasho ay soo jeediyeen hay'adaha cilmi baarista.
Guddiga markuu dhegaystay kana baarandegay isbarbardhigga nidaamyada doorasho ay soo jeedeen hay'adaha cilmibaaristu. Guddiga markii uu su'aalo u jeediyey wasaaradda ay qusayso ee ku saabsan modelka doorasho iyo dhaliilaha ka soo bixi kara iyo habka ula jaanqaadi karo marxaladda dalka, wadatashi dheerna ka sameeyey arrinkaa. Guddiga markuu dhegaystay walwalka xooggale ay ka muujiyeen inta badan dhinacyada ula kulmay guddiga hanaanka matalaadda isku dheelitiran ee liistida ku salaysan, si gaara markay farta ugu fiiqeen dhibaatada uu keeni karo hanaanka isu dheelitirka saamiqeyb siyaasadeed. Guddigu wuxuu si wadajira isugu raacay in nidaamka modelka doorashooyinka dalka ku habboon yahay nidaamka aqlabiyadda, majoritarian system, kuna salaysan in kursi kasta gaarkii loo doorto, single member plurality, SMP, ama habka loo yaqaano horeeya guuleysta, first past the post, oo lagu kala baxo codka haldeeriga ah ee tartanka kursiga deegaanka. Astaamaha nidaamka aqlabiyadda. Nidaamka aqlabiyadda halkii kursi, single member pluralities, SMP, marka loo eego nidaamyada kale waa midka ugu sahlan, wuxuuna leeyahay astaamaha hoos ku xusan. Halkii kursiba gaarkiis ayaa loogu tartamayaa, sida magaciisaba ka muuqata, FPTP. Codaynta koowaad ayaana lagu kala baxayaa. Murashixii ugu cod badan ayaa kursiga ku guuleysanaya. Codbixiyuhu hal murashax ayuu ka dooranayaa liistada murashaxiinta ee kursiga. In la xaqiijiyo dheelitiranka saamiqaybsiga matalaada bulshada ee golayaasha baarlamaanka. Inay dhacdo doorasho ku salaysan xisbiyo. In dadweynaha deegaanka degan ay si siman ugu codeeyaan murashaxiinta. In codbixiyaasha wax dooranaya ka imaan karaan deegaanka goobta doorashada ee heer gobol ama dowlad goboleed. Faa'iidooyinka nidaamka aqlabiyadda. Habkani wuxuu si xoog leh u abuurayaa matalaadda deegaanka ee ka dhexaysa xildhibaanka iyo bulshada deegaanka. Waa nidaam muujinaya lahaanshaha kursiga iyo matalaadda codbixiyaha, islamarkaana xoojinaya la xisaabtanka xildhibaanka. Waa nidaam aad u sahlan oo si fudud loo fahmi karo. Waa nidaam toosa, deg deg ah oo natiijadiisu aysan marna aysan muran lahayn. Codbixiyahu wuxuu si cad u kala xulanayaa murashaxiinta. Maadaama kursigu degaamaysan yahay, xisbigu waxuu ku khasban yahay inuu tixgeliyo rabitaanka bulshada deegaanka kursiga iska leh. Wuxuu fursad siinayaa codbixiyaasha inay kala xushaan murashaxiinta u dhashay deegaanka oo yaqaanaan. Wuxuu dhiirigelinayaa in la helo xukuumiyad aqlabiyad ku leh baarlamaanka. Murashax kasta wuxuu ku soo baxayaa ama ku harayaa codka uu gaar ahaan u helay. Xisbina ma awoodo inuu codka maamulo ama cid kale uu siiyo. Maadaama doorashadu tahay mid degaamaysan oo toosa, waxay keenaysaa in dadka muuqda ee dadku rabaan oo wax u taray dabcan loo doorto iyagoona xisbi taageero ka helin. Waxaa loo tartamayaa hab xisbi, iyadoo kursi kasta gaarkiisa loo dooranayo, taasina ay horseedayso in la ilaalinayo dheelitiranka matalaadda bulshada iyo shacabka dalka oo dhan. Waxaa soo baxaya golo baarlamaan oo tartan ku yimid. Habkan wuxuu meesha ka saarayaa ciladaha nidaamka nisbada ee liistada xiran. Sharciga wuxuu ka kooban yahay toddoba cutub iyo 61, saan u malaynayo, 61 qodob. Marka laga reebo cutubka koowaad iyo cutubka labaad oo mabaadi'da iyo baaxadda iyo ujeedooyinka iyo ereybixinta iyo nidaamka doorashada iyo madaxweynaha iyo siduu ku imanayo, iyo qodobka 53aad oo ah dibudhaca doorashada, inta kale waxaa weeye waa farsamo waay. Micnaha number one, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka awoodahooda, diiwaangelinta codbixiyaasha, xisbiyada iyo tartamaya iyo ololaha doorashada siday u gelayaan, maxaa kale, codbixintii u diyaargarowgeedii, doorashadii u diyaargarowgeedii, codbixintii u diyaargarowga, agabka la iska rabo in la geeyo seejooyinka, doorashadii sida loo gelayo, warfaafinta, waxyaabaha ka reeban ololaha doorashooyinka, kadib haddana doorashadii markii la galo tirinta codadka, ku dhawaaqida natiijada, haddii muran yimaado sida lagu kala baxayo, haddii maxkamada la aadayo iyo haddii khilaaf yimaado guddiga kumeel gaarka awoodaha ay u leeyihiin inay ku kala saaraan, waxyaabaha ka dhalan kara sharcigan haddii la hareer maro oo penalty ah oo dacwado ah iyo waxyaabahaas oo iska farsamo ah ayuu sharciga horta uu ka kooban yahay. Kulley waa aragteen waana akhrisan saan u malaynayo. Ugu dambayn, guddigu wuxuu si wada jira ugu dadaalay in sharciyeedkii xukuumadda dib u habeyn ku sameeyo, kadibna ku soo celiyo wixii nuxur ahaan, qaanuun ahaan iyo mabaadi'i ahaan lala hareer maray, kadibna uu soo saaro sharciga qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ee daneeyaasha siyaasadda meel kasta ay joogaan ku qancaan.
Bacdamaa uu dastuurka qodobka 22aad farqadiisa labaad uu qeexayo in muwaadinku leeyahay xaq dastuuri ah, sidaa awgeed waa inuu jiro sharci sameeya nidaam iyo axkaam doorasho iyo wixii la xiriira. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xildhibaanada golaha shacabka waxay 28dii Disembar 2019 ansixiyeen sharciga doorashooyin qaran heer federaal oo maanta idin hor yaalla, si waajibaadkiina dastuuriga ah aad uga gudataan. Mahadoo dhan Ilaah iskale. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo dhegaysateen. Kolley annaga ka guddi ahaan waxaan diyaar u nahay guddiga cusub oo guddiga la sameeyey. Waan uga mahad celinaynaa in guddi deg dega la sameeyey. Guddigaas wixii ay nooga baahdaan oo farsamo ah ama aan waxaa laga yaabaa xaraf meel ku qoran laakiin meel fog ka yimid oo laga yaabo meelo badan in laga soo dharaandhariyey, waxaasoo dhan diyaaraan ula nahay markay noo baahdaan. Rag badanoo waxaa nagu jira dakaatira ah, sharci yaqaano ah, guddiga ku jira. Waqtigay noo baahdaan diyaaraan u nahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, inaan arrintaas ka taageero.